Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka generaalko shalay baaqday, maantana maqnaa oo caawa isku karisa laba maalin. Wixii shalay dhacay waa ka maqnaa, wixii maanta xil la qaado, xil lasoo magacaabo waa ka maqnaa, wixii shalay xil laisku wareejiyena waa ka maqnaa. Bariga dhaxaa hobta layska qasaayo, waad ogtihiin, waa laysku mirtay. War soo dhawaada, share iyo like iyo balaayo dhan iyo dhacdhac iyo follow iyo subscribe YouTube iyo videoga like la saaraha la sameeyo. Waxaan rabaa first history markii ugu horreysay Sanbaloolshe inaan ugu hambaliyeeyo 212 xiloo horey usoo qabtay, markii ugu horreysay uu xil wareejiyey. Waxaan u malaynaa maalinta Muqokori joogay ciddii ila socotay inaa iri Xasan Sheekhaa ku dhaartay inuu Sanbalooliye markaan xilka wareejinayo. Waa kii odagu isboojaynayo, xataa Nairobi aadayo. Waagii hore wuxuu dabeecad u lahaa in xilka markii laga qaado uu waddan kale aado, yidhaahdo idaacaddaanba ka maqlay, laakiin toogan farsaar baa horta looga dhigay. Laakiin waxaan rabaa inaan cambaareeyo intii uu joogay hal qofoo macquula meel nuuguma cariirin, ilaan wuxuu ahaay nin markii horeba hiraabka meesha geysteen. Marka la fasiray khudbadiisa shalay ahayd, shaqada ii dirteen waa soo qabtay, canshuurtii Hiiraan waa ka soo qaaday oo meel kalaan geey, maamulkii waa ka soo dumiyey. Waa shaqo loo diro caadi. Horta shalay akhriyey ninku. Waxaan la yaabay 20 ku xigeen oo meel gey ninku. Horta ku-xigeen xilligan ka weynaanayno 7dii sanoo Dabageed joogay, waxayna nugu tari maysee. Maanta wixii dabada laga jabshay mogtaa qofka haddii qof meel fiican xataa la gey lahaa uu si fiican usii noolaa lahaa oo xilkuwa wareegta maanta laga qaadi lahaa, juuq ma dheheen. Laakiin waa laba jab: ku-xigeenka aliboorka, ku-xigeenka jagboontiyada, ku-xigeenka dharcadka, ku-xigeenka staafka, ku-xigeenka jidadka, ku-xigeenka ilaalada. Wixii ninkii Sanbaloolyahay 14 qof oo horta magacaabay beesha Xawaadle markii la yidhaahdo. 14kaas waxay ahaayeen 12 waxay ahaayeen isaga ilmaadiirtiisa hoose, labana waxay ahaayeen caliga kale. 14, 14kooda ku-xigeenay ahaayeen. Haddana anu markaasaa wabiir soo qabo, wabiir kale soo qabo, wabiir kale soo qabo, wabiir kale soo qabo, ku-xigeen soo qabo, ku-xigeen soo qabo, ku-xigeen soo qabo. Intee noola wada annaga? Annagu waa yaabana. Kuwa waxay kuleeyihiin dagaalada caalamiga iyo internationalka iyo Israa'iil iyo Iiraan iyo kasoo hadal. Maxaan ka soo hadalnaa? Annagaaba ku-xigeyne, ku-xigeenka haddana laga sii qaaday, annagaaba tacsi noo taallaa. Maalmahan waa iska qosluhayaao. Dhab wabiir, dhab wabiir kale, dhakab wabiir kale. Dhimayow, wabiiriinta waxaa ka daran ku-xigeen, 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 xataa dharcadka ku-xigeen, xataa isgoyska midka ilaaliya ku-xigeen. Xil caadi oo fuulaba ninku nooma magacaabinba. Hiraab kale uu magacaabaya, hiraaba meesha geey inuu baxsado isku daya, waa lasoo qabtay. Wareejiyaa la yidhi. Markii ugu horreysa taariikhda, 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 taariikhda rikoora qormay. Horta waxaan u malayna markii ugu horreysaba hadduu Sanbalooliye xilka wareejiyey, markii ugu horreysaba ina ku-xigeenna ka weynaa doonaa u malayna. 2025 maxaa la arkay? Bakistan Hindiya 3 maalin kusoo afjartay. Iiraan adduunka o dhan oo Israa'iil la socdo cagta marisa. Haye, Sambalooliye markii ugu horreysay xilka wareejiye. Haye, Laf Cali madaxweyne ka mida oo markii ugu horreysa khawaarij wada noqotay. Haye, Xawaadle oo ku-xigeenka iska dhaafayo. Adduunka horama adduunku. Anuu maalmaha ma wara idiin soo tiriyaa base waa qoslaa, wallahi billahi tala waa iska qoslaa maalmaha, waaba iska qoslaaba, waaba la yaabanaaba. Horta Mahad Maxamuud Salaad markuu xilkii la wareegay jaanis maba bixinba, sababtoo dadkan wabiir iyo wabiir iyo wabiir iyo wabiir ay noqdeen, maba la aamini karaba. Dhaawac laguma aamini karo, isgoyska laguma aamini karo, albarku ku-xigeen oo dhan waaba lahaaqaba, sababtoo waa wada wabiirin. Marka hadda tirisidoo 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 tirisid waxaa wada ku-xigayna xaafadda wabiirka haddana kasoo wada jeedaanba, ayagaaba isqarxinaaba, isku kaana qarxinaaba. Ma dad kale iyo Habar Gidir iyo balaayo iyo cayr iyo wixii qawaariijta lagu sheegay, Murusade iyo Dudubli intaan la gaaray, wabiirka annaga qaraabadayna waaba xaafadayna waaba iska xaqiiba. Marka ninkan Sanbaloolshe wax khayr lama keenin, wixii waaba wada wabiire bixi. Khamiista dhoweed guri kala dumi rabay nin Daahir Share la yidhaahdo oo wasiire, asigana Sanbaloolshe iyo asiga ay hiraabku shaqo inay soo qabtaan u direena. Sanbaloolshaa isboojeeyo, xilkii ma wareejin. Nin wabiirow soo qabanaya sanku khamiistii xil wareejintaa baaqatay. Laakiin khamiistan soo socoto Daahir Share asuguna waa inuu xilka ku wareejiyo ninkii awal uu ka soo qaaday. Nimankaa marka horeba shaqaa loo diray, waxaa la yidhi war reerkii canshuuray qaadaane soo baabi'iya, reerkii xafladay dhigaano beerta nabaday soo galeeno xamare xabad ka rideena soo baabi'iya. Wax kaloo meeshaa yeelma jirto. Aniga tubaraacaygu waaba iska soconayaaba.
Yaa kaloo dhiman? Wabiiriin kalaa Xamar ku jirto, xogayaha Banaadir iyo waxaas kulubkayga oo dhan ayadoon lasoo haaqin oon wabiir wabiir inta looga siiyo aanan meeg ilaa baarti 150 u qaadan. Adeerkay Faysal Caraale xabihiis boojayn kitaab jaamaca gurisan balosho saan wadoon wadoon u wada markuu aan Dubay geeyo adaa ku xigtid Banaadir damba xogaa lagama sii ahaanayo, sababtoo eh qof meel ma geysaan, qof shaqo uma qabataan, wixiina waa ku-xigeen. Marka wixii ku-xigeen oo dhan oo qashin oo magaca nooga dheelaa waa in la haaqaa wish dowladda iyo gobolka Banaadir iyo waxaasoo dhan. Mahad Salaadii waxaan u sheegaa, Faysal Caraalahana waxaa keenay Sambaloolshe, waa wabiir. Haba aamininba qof Sambaloolshe keeno, waa wabiirba. Anaa ku dhahayaba, waxa alla waxa dhaawaca ilaaliyo iyo waxa badarka kaliya waa wabiir. Dabada waa in laga jibiyaa. Shoob bara ma rabna annagu wabiir. Annaga hadda ayaantan xaafaddaynaba kama korreeba wabiir. Magaalada waa in laga saaraa sidii Hiiraan State loo saaray, canshuurtii loo saaray. Waa in waxaa kalena ayaga wabiirintaana waa in ayaga la saaraa, yaana la wareerin. Maaduu iska soo dhawow toogaada waa kuwa ilduufnayo dhaawacuu dilaana lagu sheekay, waa argagixisaana lagu sheekay. Argagixisadii yaaba annaga xaafadii yaaba iskala soo kacnaba. Ninaan nin waraysto wuxuu yidhi kuwii dhaawaca hore dilayna xawaadlahan weli waa joogaanoo lama sheegin kuya, aduguna kuwaan dil kuya. Hadda maadka waanla maadka waanla maadka waanla waaba nadiif ma ay leedihin. Taasaa keenaysa inuu hal maalin gudaheed ka wada qaado wixii ku-xigeenada. Horta ku-xigeen muxuu yahay? Ilaah idinku dhaariyey. Xaaladdu dhagdhag waayin. Annaga Iiraan waxba nagama jirto oo Israa'iil waxba nagama jirto, diris ma nihin, ceel iskuma hayno, xaduud iskuma hayno, wax naga dhexeeba ma jirto. Annaga waxana quseeyo ku-xigeen iyo wabiir inaan ka hadalno. Waddankan dowlad ma dhowo, nin walbo xaafadaada maamulo, nin walbo wabiirnimo iska dhaaf. Wixii wabiirnimo wax ka badanaan ku soo gala markaa wabiir iska dhaaftid oo dowlad noqotid. Wabiirnimo waxaa ku helaysa $5 isii, guri Dayniile iiga kirey, ee naag ii keena, waxaasoo dhan waa shilimaad. Laakiin markaa waddanka gobolkaada ka duubi sidaaba afar naag iska guursan kartaa, lacag badan akoon ku shuban kartaa adoon qof ka tuugsan. Bajaaj raac, $5 lagu siinay. Ruuxu iibaan darana nimay. Horta xaqan wuu soconaa, wuu dilaacay. Ugaasyo badanaa laga caraysiiyey, ugaasyo badan baa lagu hor dhaqaaqay, ugaasyo badanaa wadna istaag lagu riday, ugaasyo badan baa dhiikar lagu riday, dad badan baa madaxa la jibiyey. Waxaas nafsigaa marka ma soo daahayso, way iska imaanay. Hadda waa kana wabeer dhab, wabeer kala dhab, wabeer kala dhab, xaqu waa iska soo daba dhacaa. Uqubadu ma fiicno. Marka hore bannaanka cad in la maraa fiican, marada dhaayr sida generaalka baawur iska soo xira, kasoo dhex hadal, cid shariiqayna u dirsane. Laakiin meel walba marku orod, meel walba ku hor hunguri hunguri hunguri, wax walba hunguri siiso, Ilaahay adigana waa ku qabanaa. Dhaawacaa la dilaa nin sariir fuuloo maskiin oo khawaariij lagu janno tagaa waddankii ka xoray. War annaga yaana la wareerin kowdhe maadka waa low. Xataa kuwa mushaarka qaato Xawaadlaha saxaabu soo ka xir, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qofkii Xawaadlaha nabad sugidda ku jiro xataa Mahad Salaad inuu mushaarka ka xiro ku saxaya, midka xogeyno xil laga qaada iska dhaaf. War ciddu si xayaatu kelibnimahay bu u nool yihiinba, sida biniaadamku u noolaada laga kari laya. In leyda adeegsada ka weynaada, inaad wax leedihiin ogaada, inaad dad iyo deegaan leedihiin ogaada, inaad gobollo leedihiin ogaada. Noolaada laga laya. Wabiiraay ee ku-xigeen isiiyaay inta uu oraday kuwa xataa askartaa ha laga xiro mushaarka. Markaas dhiiqadaa la wada galaa, salkaa dhulka la dhigaa, cid waa is waraysanay, geed hoostiisa la tagaa, waa la cuudi bilaysana sidii hore qalad aheedaa laleeyahay. Baagto Xawaadlihii saxda oo dhihi jiray oo la dhihi jiray af Xawaadlaa ku hadlo xoog weyna, ciddi Cali madaxweyne Cali Badane, wixii oo dhanaa loo laabana. Laakiin hadda wabiir leh iyo cod kaliiba iyo balaayo oo dhan dhiiqa tululub. Yaa aniga warkaygu wuxuu iska daaraya, wallaahi bilaa qaabdarada socota iskaga qosol. Waa waxaa jirta Hiiraan State la karkarinayo, dagaal khawaariij la karkarinayo, iska xadiifadaysnayn oo iska xanaaqsanayn, laakiin hadda waaba iska farxsanaaba, waaba yaabnaba. Dhuf, waa laydin dilay, aana le ilaa annagaa isdilahayno. Dhuf, waa laydin dilay, annagaa isdilahayno. Yaa Sambalooli horta uqubada oo galay mid sahlan ma dadka waa ugu celinaya, ilmaha inay fahmaanaan rabaa. Taliyihii Beledweyne markii la dilay dadka asaa afka qabto, kursi uu raadinaya waa ogtiin, hiraabku raaligeli. Lix wiilaa la dilay, afkuu dadka qabtay, nabad sugidaa la geeyey. War cidda ha ka dhergaana ma dhihine, dhowr toban ku xigeen isku iska siinaa ku xigeenaa maro haydhaadhaway gowdha waarna soo xaysa hadda ciddii ilayna Xawaadlahayd bal maanaxay sidii u noolyihiina u sheegay inay basaas iska bedelaana rabaa, ayagaaba dantooda u sallaxoohaya. Hadda ka horan qola Abgaal la yidhaahdo Aan dantooda u sheegi jira, u sheegi jira, u sheegi jira. Generaalku waa nacaaya dheh, waa iskala heri. Dhulkii oo dhanaa laga qaatay, xaafadihii ka carareen, meelay joogaan ma lahan, Aadan Yabaal ma tegi karaan. Hadda Xawaalna usoo jeestay. Xawaadle adunkuna sidii Abgaalkii generaalkaa nacay soo dhaa, anuu idima cayne, wabihiri ku-xigeen iska dhaafee, niyow sida Puntland u noolaada.